Xooggan ayaa mar kale dib uga soo cusboonaaday gobolka labaad ee ugu dadka badan Etoobiya ee waqooyiga dalkaas. Deegaanka Amxaarada ayaa mar kale ay ka holcayaan wareegga labaad ee colaado socda tan iyo sannadkii hore. Markanse dagaalku waxa uu si toosa uga socdaa gudaha iyo dibadda magaalada caasimadda deegaankaasi u ah ee Bahardaar. Etoobiya iyo jamhadda Faano oo mar ahayd garabka ugu weyn ee haysatay Addis Ababa, gaar ahaana intii lagu jiray colaaddii Tigreega, ayaa hadda noqday col daahoodu go'ay. Bishii Abriil ee sannadkii hore ayaa dagaal ba'an ka qarxay inta badan deegaanka Amxaarada, markii ciidanka Faano ee hore dowladdu u hubaysay ay diideen in lagu sameeyo hubka dhigis oo ay dib gacmaha dowladda ugu celiyaan hubkii ay siisay. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa bartanka kaga jira colaado sixigay laga soo bilaabo 2018, oo ahayd markii uu hogaamiye ka soo jeeday qowmiyadda Oromada uu qabto jagada ugu sarraysa ee dalkan Etoobiya. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa xaaladda guud ee colaadda ka aloosan gudaha Etoobiya, xiisadaha iyo isdiidooyinka gobolka. Abiy Axmed ma ku dhiiran karaa dagaal caalami oo uu bannaanka uga saaro dalkiisa? Iyo weydiinta Itoobiyada iscunaysa ma ka badbaadin kartaa mase ka dabaalan karaa dagaal ka dhasha damaca badraadiska ee uu horseedka u yahay ra'iisul wasaarahoodu? Yaa isku dilaya waqooyiga Etoobiya? Bishii Abriil ee sanadkii lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo weli gacmihiisa aysan ka qalanin dhiiggii colaadda Tigree, waxa uu mar kale maamulay dagaal kale oo kan hore ka khasaare yarayn. Isla ilbiriqsyadii laga soo laabtay dagaalka Tigreega, waxaa deegaanka Amxaarada ka qarxay colaad u dhaxaysa saaxiibo ku wada jiray khaanad qura markii la joogay duulaanka Maqalle. Markan waxay diriirta u dhaxaysaa dowladda iyo jamhadda ay gacanteeda ku samaysay ee Fano, oo ah qowmiyad Amxaariya. Waa maxay Fano? Bishii Nofembar 2020-kii waxaa Etoobiya cagaha la gashay colaad muddo dheer laga dhursugayay oo u dhexaysay dowladda federaalka iyo kooxda xilka bannaysay ee TPLF, oo ka soo jeeda mid ka mida qowmiyadaha ugu tirada yar ee dalkaas, 30 sanana ahayd midda ay amaradeedu ka fulaan gobolka oo dhan. Si looga adkaada Tigreega oo dagaalkan ay kula safnaayeen taageerayaal caalami ah, dowladdu waxay garab ka raadsatay Eritreya oo la'aanteed ay ku adkaan lahayd in laga guulaysta TPLF. Garab kale oo wax badan taray Addis Ababa waa maleeshiyada Faano oo dowladda federaalku ay si xooggan u hubaysay. Faano waxay ku dhisan tahay aragti qowmiyadeed. Waxay ka shidaal qaadashay in lala diriro kooxdii iyaga dhaafiyey xukunka iyo inay naawilaan soo ceshashada dhulka ay ku muransanaayeen labada qowmiyadeed ee Tigreega iyo Amxaarada ah, dhulkaas oo markan ku jiray gacanta kooxda duulaanka lagu yahay. Kaarka Faano ee la xoqday xilligii dagaalku waxaa cimrigiisi uu ku ekaa bilowgii sanadkiina weydaartay, kadib markii dowladda Itoobiya iyo TPLF ay ka heshiiyeen colaad aan la aqoon waxa rasmiga ee laga dheefay. Dagaalka dowladda federaalka iyo maleeshiyada Amxaarada waxaa soo dedejiyey diidmada hubka dhigis ay Etoobiya ku samaysay dhammaan deegaanada kale ee dalkaas, oo ay ku jiraan ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida oo iyagu u hoggaansamay qorshaha dowladda ee ah in dalku yeesho hal ciidan oo ka amar qaata dowladda federaalka. Deegaanka Amxaarada iyo gaar ahaan kooxda Afaana ayaa si weyn uga biyadiiday go'aanka ay dowladdu ku rabta in laga dhigo hubka, maadaama ay weli ku jiraan furimo kaga furan Tigre iyo Oromada. Dagaalku hadda waxa uu ku baahay guud ahaan gobolka, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay lagu dagaalamay magaala madaxda deegaanka Amxaarada ee Bahardaar. Labada dhinac ayaa guul ka sheegtay colaadda aan la ogeyn goorta ay dami doonto ee deegaankan ka aloosan. Waxaa adag in xog rasmiya laga helo furimaha colaadda, maadaama dowladdu ay jartay dhammaan noocyada isgaarsiinta. Dadka isha ku haya dagaalka waxay sheegayeen in dowladdu ku gacan sarrayso dagaalka tooska. Adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay wax badan ka tareen inay guul ka gaaraan iska horimaadka kafoolkafoolka, laakiin waxaa la isku raacsan yahay in jamhaddu ay qaadatay qorshe ka halis badan dagaalka tooska. Waa nidaam kale oo dhismaha jamhadayna, howlgallo qorshaysan iyo jidgooye qaarkood halis geliya magaala madaxda Addis Ababa. Tallaabooyinka ay qaaday Etoobiya. Colaadda ka holcaysa deegaanka Amxaaradu ma aha halista ugu weyn ee dalkan ka taagan. Kala fogaanshaha qowmiyadaha dalkaas iyo is-aaminla'aanta dhexdooda ah waa waxa ugu weyn ee halis gelinaya mustaqbalka Etoobiya. Wasaaraha Etoobiya ayaa lumiyey taageerada qowmiyadaha waaweyn ee dalkiisa, oo ay ku jirto qowmiyadda uu ka soo jeeday ee Oromada. Si loo jiheeyo qowmiyadaha kala fogaaday ee dalkaas ama ugu yaraan hogaamiyahooda u hela nafis siyaasadeed, waxa uu qaaday tallaabooyin colaadda uu uga saarayo dalkiisa meel bannaanka ka ah. Qorshaha badraadiska, caqabadaha ka haysta gudaha iyo xiisadda juquraafi siyaasadeed ayaa falanqayaashu ku doodayaan in Abiy ay ku riixayso inuu dagaal la galo dalalka dariska si ugu yaraan uu helo nafis siyaasadeed ama uu jiheeyo Itoobiyaanka isku dilaya gudaha dalkiisa. Tan iyo bartamihii sanadkii lasoo dhaafay, waxa ugu badan ee lagu karinaya aqalka Arat Kiilo waxa uu ahaa qorshaha farsame lagu gaaro biyaha Badda Cas.
Oo ah midda dagaalkeedu ay tahay midda Etoobiya ay u darban tahay. Dhammaadkii sanadkana dhaafay, Etoobiya iyo Eritreya waxay ku sigteen inay galaan colaad horleh oo ka dhacda Geeska Afrika, markii Etoobiya dhaqdhaqaaq ciidan ka samaysay sohodinta ay wadaagaan labada dal. Labada hogaamiye Abiy iyo Isaias Afwerki oo horey ugu kala tegay galka TPLF ayaa waxay yar u jirsadeen inay ku dagaalamaan dekadda Casab oo mar ahayd mid Etoobiya ay maamusho. Bilowgii sanadkan 2024-ka waxa uu la kowsaday is-afgarad dhex maray ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland. Isfahamkan oo saxiixiisu dhaafay wakhtigii loo asteeyey waa mid Etoobiya ay kaga wareegtay jihadii dagaal ee dhinaca Eritreya, iyadoo taas beddelkeeda uu damac ka galay qaadashada xeebaha dayacan ee Soomaalida. Heshiis ay wada gaareen Addis Ababa iyo Hargeysa ma soo jejejin doonaa dagaal biyeed ka dhaca gobolka? Abiy ma geli doonaa dagaal laba furimooda? Tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan wixii ka dambeeyey isafgaradkii Addis Ababa, labada dhinac ee Soomaaliya iyo Etoobiya mid kasta waxa uu sameeyey dadaal diblomaasiyadeed oo uu kan kale ku wiiqayo. Muqdisho oo weli ku gacan sarraysa fagaaraha diblomaasiyadda waxay arrintan ku qancisay dhammaan waddamada deriska, ururada gobolka iyo kuwa caalamiga. Laakiin sida muuqata, dowladda federaaliga ee Soomaaliya kuma guulaysan inay sii hayaan kasbashada qulubta Soomaalida si la mida sida bilowgii heshiiska uu ku soo bilowday. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu heshiis iskaashi dhinaca militariga la gaaray Turkiga oo geesta kale saaxiib la Etoobiya, loona og yahay sidii uu dalkaasi uga badbaadiyey burbur ay ku soo laabashadiisa adkayta. Heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga oo Villa Soomaaliya aan faahfaahin badan ka bixin, nuxurkiisu waxa uu noqonayaa iskaashi difaac iyo mid dhaqaale oo 10 sano socon doona, sida ay warisay Middle East Eye oo ah wakaalad warareed oo Bariga Dhexe laga leeyahay. Dad badan oo si dhow la socda xiisadda juqraafi siyaasadeed ee Geeska Afrika ayaa su'aal gelinaya sida Turkigu u kala dooran karo Soomaaliya iyo Etoobiya haddii la gaaro saacadda dagaalka. Colaadaha ka holcaya gudaha Etoobiya iyana waa culays kale oo aan sahal u noqon doonin Abiy inuu qaato dhabbaha inuu xooggiisa dibadda bannaanka uga saaro, taasoo muujinaysa in Etoobiya ay halis ugu jirto in gudaheeda ay aaddo dagaal isqalashaha, kaasoo la aaminsan yahay inuu ka darnaan doono kii ay Soomaalidu aaday 1991-dii, kaas oo ilaa xilligan aan laga bogsanaa.
Haddii aad ku
Etoobiya loona og yahay sidii uu dalkaasi uga badbaadiyey burbur ay ku soo laabashadiisa adkayta. Heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga oo Villa Soomaaliya aan faahfaahin badan ka bixin, nuxurkiisu waxa uu noqonayaa iskaashi difaac iyo mid dhaqaale oo 10 sano socon doona, sida ay warisay Middle East Eye oo ah wakaalad warareed oo Bariga Dhexe laga leeyahay. Dad badan oo si dhow la socda xiisadda juqraafi siyaasadeed ee Geeska Afrika ayaa su'aal gelinaya sida Turkigu u kala dooran karo Soomaaliya iyo Etoobiya haddii la gaaro saacadda dagaalka. Colaadaha ka holcaya gudaha Etoobiya iyana waa culays kale oo aan sahal u noqon doonin Abiy inuu qaato dhabbaha inuu xooggiisa dibadda bannaanka uga saaro, taasoo muujinaysa in Etoobiya ay halis ugu jirto in gudaheeda ay aaddo dagaal isqalashaha, kaasoo la aaminsan yahay inuu ka darnaan doono kii ay Soomaalidu aaday 1991-dii, kaas oo ilaa xilligan aan laga bogsanaa.
Haddii aad ku.